Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Selel ayaa deeqalabka isboortiga ah ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Selel. Wareejinta qalabkani oo ka dhacday magaalada Xariirad ayaa waxaa goobjoog u ahaa guddoomiyaha gobolka Selel, Mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi. Waxaa kale oo munaasabadani ka soo qayb galay kusimaha guddoomiyaha degmada Xariirad ahna ku-xigihiisa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal, culimaa udiin iyo qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Xariirad, gaar ahaan kuwa xiiseeya ciyaaraha. Qalabkani oo ka koobnaa huga u gaarka ah kubadda cagta, isu joog ahaa kubado iyo koobka loo tartamo. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horeyn hadal kooban ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdirasaaq Aadan Yuusuf.
Halkan waxaan idinku sidnaa lix kooxood oo kubad, maxay tahay, dreyskoodii ciyaaraha, koobkii iyo muxuu ahaayey kubadahoodii, kuwaasoo ay ii soo dhiibeen aan wakiil kaga ahay Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, taasoo ay ku timi codsigiinnii ahaa in aad gaadhsiiyo wasiirka oo aad idinku ii dhiibteen. Waxaad iiga codsateen inaad dhallinyaradaasi drays ay kubadda ku ciyaaraan haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda aan idiin keenno. Marwadu way ka soo jawaabtay. Intaa idin hor taalla iyo koobkaa ciidkaba way idiin soo dhiibtay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadallo kokooban ka soo jeediyey dhallinyaro, odayaal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxayna dhammaantood si badhax tiran ugu mahadnaqeen Marwe Samsam Cabdi Aadan, waa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee
Wasiirka darteed waxaan hambalyeynayaa oon iskuduwaha weliba ciyaaraha ku hambalyeynaya kuubka magaca oo ugu magac daray wasiirka maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Maanta oy maaliyadda ay tahayna, waxyaabo badan oo ay shaqaalo badan uu ka mid yahay ayay ka qabatay gobolka. Kolley in badan way la socotaa baan filayaa. Waxaan leenahay horta gobolku waa gobolkaagii, waxqabadkan ay u qabatayna kolley waa waajib saarnaaye, jasaakumullahu khayr baan ka leenahay.
Waxaa kale oo isna dhankiisa mahadtaalamida u soo jeediyey wasaaradda maaliyadda isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, Mudane Axmed Maxamed Cilmi Nibri.
Waxaan ku xasuustaa ciyaarihii gobollada ee u dambeeyey. Gobolku wuxuu leeyahay laba diris iyo ku ciyaaraa sida caadiga ah oo wasaaradda ka diiwaan gashan. Ka dhigtay waxaa naga bixisay wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Geesta kale waxaa goobtaasi hadal kooban oo mahadnaqa ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Selel, Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashi.
Horta reer Xariirad aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsanee aada ugu heelan tihiin dowladda.
Isku soo wada duubo, qalabkani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhallinyarada degmada Xariirad u diyaargaroobayaan ka qaybgalka tartan kubadda cagta ah oo ay ku loolamayaan qaar ka mid a naadiyada kubadda cagta ee ka jira degmadaasi Xariirad. Waxaana qalabkani isla maanta loo qaybiyey lix kooxood oo ku hirdamaya tartan loogu magac daray Samsam Cabdi Aadan Coob. Tartankani ayaa waxaa isla galabtaba uu ka bilaabmay garoonka weyn ee magaaladaasi Xariirad, waxaana daafuray guddoomiyaha gobolka Selel, Mudane Axmed Naasir Maxamed Xaashi. Axmed Cawaale Daahir, Xariirad News, magaalada Saylac.